Kani waa dhibane, samafale iyo sidoo kale kasoo horjeede dhaqamada reer galbeedka, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Runtii uu sheegay iyo xaqiiqdii uu soo bandhigay ayuuna xabsi u galay. Muddo kadibse waa la soo daayey. Balse muxuu yahay shayga uu aadka u karaahsaday, nacay in lagu xukumay? Macluumaad qarsan kuna saabsan dhibane Cabdimaalik ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. U diyaargarow. Coldoon marka koowaad uu ka soo baxay xabsiga, wuxuu u mahad celiyey Alle, waana wax laga rabo qof kasta oo muslim ah inuu ka shukriyo nimcada Alle siiyey. Geyga Soomaalida ay degto caan ayuu ka yahay Coldoon, waxaana lagu bartay dhaqan wanaag, uu samafalidda dadka tabaalaysan iyo inuu ka dhiidhiyo dhaqan beddelka dadka muslimiinta lagu hayo. Ninkan oo ah Coldoon marar badan ayaa lagu xiray gudaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Wakhtiyadaas kala duwan ee la xirayna waxaa loo xiray wax aanan la odhan karin dembi, wuxuuna bilooyin ku jiray xabsiyada Somaliland ku yaala isagoo aanan la xukumin, cadaaladna uusan helin, balse ilaa iyo hadda wuxuu sugayaa cadaalad. Coldoon markiisii ugu horreysay xabsiga waxaa la dhigay 23-kii bishii sideedaad 2021. Haddaba aan kuu sheego sababaha ugu waaweynaa ee Coldoon loo xiray. Sababta koowaad waa inuu warbixin ka qoray dugsiga Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo oo ay ku yaala gudaha Somaliland. Coldoon ayaana warbixinta uu ka qoray dugsigaasi iyo jaamacaddaasi ku sheegay in ay beddelayaan dhaqanka dhallinyarada muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa ku nool Hargeysa, haba ugu badnaadaane gabdhaha. Waxaana lasoo bandhigay gabdho ka baxay dugsigaas lana geeyey qurbaha, hal marna isbedelay dhaqankooda. Qaarkood iyaga oo aanan labisnayn sida gabdhaha muslimiinta u libistaan oo kale ayaa lasoo sawiray, waana qaybta ugu muhiimsan iyo Abaarso iyo Barwaaqo, waxayna noqdeen kuwo meel sare gaaray doodooda. Arrintaasina waxaa ka xanaaqay siyaasiyiin iyo sidoo kale dad lacaga ka qaatay Jaamacadda Barwaaqo iyo sidoo kale dugsiga Abaarso. Coldoonna wuxuu ahaa qofka koowaad ee keliya ee ku dhiiraday inuu soo bandhigo xog qarsooneed muddo dheer, qof ku dhiiratana aysan jirin. Laakiin xogtaas wuxuu ku muteystay xabsi muddo dheer. Waxaana sidoo kale marar badan Coldoon loo xiray maxaad Muqdisho u tagtay, Muqdisho oo caasimadda Soomaalida dhan ah maxaad u tagtay ayaa loo xiray, iyo in lagu eedeeyey dacaayad qaran, waa sida ay sheegeen, iyo aflagaadeynta siyaasiyiinta Somaliland. Coldoon soo deyntiisa kadib wuu hadlay, wuxuuna sheegay inuu aad kaga xumaaday hal shay. Waa hal shay oo ah in lagu xukumo kutub aanan ahayn kutubka Islaamka, laguna xukumo waxyaabo ay ugu yeereen xeerka ciqaabta iyo wax kale. Waana waxa uu aad kaga xumaaday Cabdimaalik Coldoon.
Eedo ayaa lay jeediyey. Eedahaasi waxay ahayd: waxaad ceebaysay dugsiga Abaarso, waxaad warar been abuura ka faafisay dugsiga Abaarso. Waayahay, waxay yidhaahdeen caddaymaannu ku haynaa. Caddaymaha ay hayeen waxay keeneen dad ay yidhaahdeen waa waalidiinta dugsiga Abaarso oo u taagan inay yihiin marag iga dhana, isla markaana dhibanayaal. Waalidiinta waxaa lagu sheegay marag iyo dhibanayaal, marag iga dhana iyo dhibanayaal. Say isu qabanaysaan anigu ma garanayo. Qofku dhibane gartay, laakiin marag baan kugu noqonayaa dhibane kiisuu ka yahay. Waa lay keenay dadkaas. Waxaa kaloo lay keenay caddayn. Waxaa lagu yidhi muuqaalkii aad yacni ka jawaabaysay ayaa caddayn ku ah, iyo baadhihii waxa iga qorayayba intaasaa caddayn ku ah.
Samafale, dhibane, xog soo bandhiga Coldoon waa la soo daayay ugu dambeyntii, laakiin waxaa hubanti ah, shakina ku jirin, in marar kale loo xiri doono siyaabooyin kala duwan iyo in la beegsan doono mar kale. Waa ha hadlin oo gacmaha isa saaro. Wuxuuna inta badan soo bandhigaa waxyaabo aysan jeclaysan siyaasiyiin iyo madax lacaga ka qaata dowlado, hay-ado iyo shakhsiyaad damacsan kana go-an dhalan rogga dhalinta muslimiinta ah. Cabdimaaligna waa mid ka mid ah ragga farakutiriska ah ee soo bandhiga xogta qarsoon, kuna dhiirada kana soo horjeesta ficilada kala duwan ee reer galbeedka la doonayaan in ay ka fuliyaan geyga Soomaalida oo dhan.
Muuqaalkii maanta intaan ayaan kusoo koobayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Tan iyo muuqaalkeena xiga maalinta berri, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Alla.